Waxaad arkaysaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeenna qalabka ay u isticmaalayaan sidii ay waxyeello ugu geysan lahaayeen. Isla markiiba goobta shilka uu ka dhacay oo ay marayeen ciidamo ka tirsan booliiska, waxaa soo gaaray ciidamo gurmad ah. Ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee soo gaaray ciidamadeenna iyo dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa labadaba.
Waa gartay. Marka yaa lala eegtay qarax? Cidda lala eegta waayo?
Cidda lala eegtay waxaad garan kartaan maalmihii ugu dambeeyey tabardarrida iyo guuldarrada iyo dhabarjabka soo gaaray maleeshiyada Al-Shabaab in ay weerarayeen ama awooddooda ay ku ekaatay ama ay ku soo hartay qaraxyo baabuurta muwaadiniinta u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu xiro ama lala beegsanayo ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo wax guul ah aysan ku gaaraynin.
Waayahay, marka qaraxu nuuciisu muxuu ahaa?
Qaraxa nuuciisa wuxuu ahaa qaraxyada dhulka lagu aaso ee loo yaqaano miinooyinka. Waa arkaysaan derbiga iga dambeeya khasaaraha uu geystay. Waa wuxuu Ilaahay ku ekeysiiyey halkan aad arkaysaan ee ah derbigiina ma dumin, laakiin qalabka ay adeegsadeen waxaa ka mid ah sida laamaha dambi baarista ama marka ay qaraxyo dhacaan qalabka aan helno. Waxay tani markhaati u tahay ujeeddadoodu inay ahayd in ay ku xasuuqaan ciidan ka tirsan dowladda ama ay dhibaata ugu geystaan. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in wax khasaare ah oo na soo gaaray aysan jirin. Dhinaca kale waxaan jecelahay inaan fariin idiin marsiiyo laamaha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay wadeen brobagando ay ku daabacaan laamaha iyagu ay leeyihiin. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay u soo xiganayeen si toosa. Dowladda horey ayay uga soo saartay inaan la isticmaali karin, la baahin karin, dowladdan tii ka horreysay in aan la baahin karin warar ku saabsan faldambiyeedyada ay geysanayaan shacbiga u geysanayaan dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Mar kale waxaan ku celinaynaa, wasaaradda amniga waxay ku celinaysaa in wariyayaashii iyo warbaahintii isticmaasha war si toos ah ay u soo qoreen iyagana ugu soo daabaca ama afkooda sida ay u hadlaan u tabiyo wararka, waxaan la xisaabtamaynaa.
Waa gartay, laakiin dee warbaahintu soo xaq uma laha warka, maadaama ay dhinacii dowladdana tibinayaan, inay iyaguna ay tibiyaan dhinaca kale waxa ay sheegaan?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyadda saarani waxay tahay wixii brobaganda ah ee liddi ku ah shacbiga Soomaaliyeed, taas oo ay qalqal ku gelinayaan, xasiloon darrana ku abuurayaan, in aan la daabici karin. Amarkaas isaga ah waxaa soo saartay dowladdii tan ka horreysay ee 4ta sannadood iyo dhowrka bilood ka shaqaynaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annaguna ma ogolaanayno, wasaaradda amniguna ma ogolaanayso, ciidamaduna ma ogolaanayaan in arxanlaawayaasha aad arkaysaan dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed brobagando liddi ku ah dowladda iyo shacbiga labadoodaba inay u gudbiyaan.
Saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Howlwadaag waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo afar dhalinyaro ah oo mootobajaaj watay, bastooladana ku hubeysnaa oo dhac u geysanayay dadka shacabka ee ku sugan xaafadaha degmadaasi iyo kuwa nawaaxiga la ah. Sidoo kale saldhigga gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay muqaadaraadka xashiishka oo dhowr qayb ah oo lagu soo qabtay howlgallo ciidamada booliiska ay sameeyeen iyo dhar kala duwan oo dad laga soo dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska Qaasim Axmed Rooble ayaana ka warbixiyey howlgalkan iyo weliba raggan lasoo qabqabtay.
Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggaan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis, hal bastooladay wateen.
Bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan. Dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan, waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay. Waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay. Waana xashiish, waad u jeeddaan. Xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay, mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay.
Afarta dhalinyarada ay gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid ah ayaa waxay sheegeen bastooladda ay wateen inuu lahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya, islamarkaana ay ku shaqaysanayeen.
Oo markaas waday yaa haye bastooladda yaa leh, yaa ka soo qaadeen? Nin askariya oo ciidankee weeye? Military waaye. Marka asagaa meel idiin fadhiyey miya? Asagaa meel idinku sugayo, meel idiin joogay? Aan ku soo shaqayn.
Halkan waa saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo isugu jira muqaadaraad, bastoolado iyo moobeelo la sheegay in dhallinyaro ay dhacayeen, kuwaas oo loo adeegsanayay mootobajaaj. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay dhibaatooyin loo geysanayay dadka shacabka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.